Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka. Toddobaadkan waxaa farxadii ah inuu marti inoogu yahay barnaamijka cimlaaq bimacna alkalima, waa faqool barasare Cabdilaahi Diiriye Guuleed oo loo yaqaano Profesor Caraale. Profesor Caraale waxa uu daahfuray aragti aan isaga looga horreynin oo ku saabsan miisaanka maansada Soomaaliyeed, taasoo lagu tilmaamo inay tahay daahfurkii ugu cudoonayd ee laga sameeyo cilmiga afka Soomaaliga. Profesor, kusoo dhawow barnaamijka Qalinka iyo Codka Bariga Afrika.
Waan dhowahay, Cabdilaahi Sami.
Sharaf ayay tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb geshid. Waxyaabo badan baan kaa wareysan doonaa, ugu muhiimsan tahay wax soo saarkaaga iyo cilmigan aad daahfurtay, balse marka hore ku horeeya sooyaalkaaga shakhsiyeed. Goorma ayaad, profesor, dhalatay? Xagee baad ku dhalatay? Barbaarintaadii hore sidee bay ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Cabdilaahi. Horta barbaarintii hore dee dhakhtar kumaan dhalane, waxaa liigu yiri aniga iyo Gaashaamaa isku da', magaalada Gaashaamo la yidhaahdo sanadkii la aasaasay baan duleedkeeda ku dhashay. Markaa Gaashaamo waxay ka tirsanay British Somaliland Protectorate, oo waxaa la odhan jiray Hawd and Reserved Area, Kelinka Shanaad iyo magacyadan may lahayn, magac bay lahay qaabkaasa oo xoolaha Somaliland ka foofa u daaq tagaan, kuwa halkaa deganina dhul dee maasha Allah bay ku ahayd daaqsinta. Halkaas baan malcaamad qur-aanka ka galay oo ku dhameeyey. Dabadeed kolley waynu iska taariikhaynaynaa, waxba laga gaban maaye, 58-kii baa iskuulka lay qoray. Tacliintaydii elementaryga, horta qur-aanka elementarygii, intermediatekii Oodweyne, gobolka Togdheer buu ahaa tacliintaydu. Dabadeed markaanu intermediateka dhammaynay 65-kii, iskuul la odhan jiray NTEC, National Teacher Education Center, oo Afgooye iyo Xamar dhexdooda ku yaala ayaanu macalinimo oo iskuul macalimiinta lagu tababara abaan galay. 3 sannadood buu ahaa. Markaa halkaasaanu diblooma ka qaadanay. 2 sannadood baa layidhi soo shaqeeya. Isla horta halkii NTEC-ga ahayd ayaa 68-kii, iyadoo dhismihii caynkaa yahay oo boardingkii caynkii aqaladii wax waliba jiraan, ayuunbaa programkii la bedelo, program jaamacadeed laga dhigay. Dabadeedna waata College of Education la baxday, meel macalimiinta lagu tababaro oo lagu tayeeyo. 74-kii baan ka baxay oon qalinjabiyey. Dabadeeto 76-kii, 77-kii academic yearka ah ayaaban macallin ka noqday.
Isla jaamacaddii?
Isla jaamacaddii, qeybta af Soomaaliga. Dabadeed 80-kii annagoo afar macallin ah ayaa post graduate na loogu diray University of California at Los Angeles oo Maraykanka ku taal. Markii aanu programka dhammaynay, waxay ahayd inaanu ku noqonno dee jaamacaddii, oo Jaamacadda California iyo Jaamacadda Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xiriir la yidhaahdo exchange of officials. Marka labadaas sannadood markaanu dhammaysanaano masterska qaadano inaanu ku noqonaabay ahayd. May noqon oo intaan xaggan un baan kasoo wareego, Abu Dhabi baan shaqo ka bilaabay. English instructor ayaan ka ahaa.
19 sannadood kuliyadda Kuliyad Zaa'id Athaniya Alcaskariya oo Alcayn, imaaradda Abu Dhabi ku taal. Halkaa lafteeda markii dee da'duna soo yaraa na soo gaadhaysay oo dhulkaa sida dee deganaashiye rasmiya lagaga helaa oo adagtay, ayaan dee Yurub, dabadeedna Denmark baa geedigaygii aan rarka ka dhigay.
Lafoole ayaad ku soo saartay, aad ku daafurtay miisaanka maansada Soomaaliyeed. Intaanaad miisaanka iga sheekayn isaga, Lafoole isagu deegaan noocee buu ahaa?
Lafoole wuxuu ahaa deegaan tacliineed, meel 9 mayl unbay u jirtaa Afgooye, oo Afgooye waanu u lugeyn jirnayba, oo filim baa caawa halkaa ka jira. Markaanu intiga ahayn dee dhallinyaraanu hayno, waaba sii dhabaabacayn jira meesha. Dee Eastern Michigan University ee jaamacad la oran jirtay baa macallimiinta ugu horeysa iyo qalabaynta iyo habka tacliineed waxaba aasaastay. Markaa waxaa laga dhigay degaan cilmi, waayo jaamacaddaa guri ku leedahay, cunto ku leedahay. Jimcaha ayuun baanu Xamar dee gaadiidkaa waddada maraya heli jirnay inaanu dabeed Xamar yaro dhaadhacno. Degaan waxay ahayd tacliineed oo jaamacadda waxaa ku yaalay iskuol la odhan jiray Demonstration Laboratory School. Macallimiintan la tababarayaa, ardadii ay tababarka ku qaadanayeenna meeshuu ahaa. Marka ardayda
Lab dad ka samaysan ayaad lahaydeen.
Haa, marka dee ardaygii aad experimentationkii ku samaynayso oo dee maasha Allah, waxaan odhan karaa dadkeedii ama intii xilligay ahayd 65-kiibaa aasaaskeedu ahaa, 68-kii uunbay u xoog siibatay jaamacadda Lafoole College of Education.
Sax. Goormaad bilowday hawsha ah inaad isku daydid inaad baadhis ku samaysid qaab dhismeedka iyo xeerarka maansada Soomaaliyeed?
Cabdilaahow, waa tii 72-kii afarka Soomaaliga loo sameeyey xuruuf lagu qoro. Dabadeed sanadkii labaad jaamacadda markaan marayay ayaa naloo dhigay gabayga Ingiriisiga. English major baan ahaa. Gabayga waxaa naloo dhigay Ingiriiska sida loo miisaamo, poetic structureka gabayga Ingiriisiga. Be not the first by whom the new tried, nor the last to lay the old aside. Tried aside. Rhyming scheme sibuu isagu u miisaamaa, cod yara adag iyo mid dibicsan. Be not the first. Waxba kaayaynu ku daalinay. Markaa gabaygaana loo dhigay, gabayadaa dee Ingiriisiga ayuunbaan waxaan suugaantana waxbaa igu alhoomeeyo, waan ku ogob lahaa. Markaasuun baan idhi, oo gabaygan Soomaaliga marka la marinayo, sawkan odaygu yidhaahda halkaa laaxin baa ku jira, laaxinkaasi waa maxay? Dee waa dhaawac ama waa jabis ama waa markaa waa inuu lahaadaa isna poetic meter, waa inuu miisaan lahaadaa gabaygan Soomaaliya. Adigu sanadkii labaad baanu sophomore baanu ahayn markaan 74-kii jaamacadda ka qalinjabiyey ayaa waxaa la ii bedelay Marka.
Maxamed Cabdalla Xasan Secondary School inaan English language teacher ka noqdo. Marka waa magaalo qabow, xeeb leh, khudaarta iyo cuntadeeda iyo environmentka, waa meel qabow oo maasha Allah. Dabadeed wakti baan helay, su-aashiina way igu taagantahay weli, meega miisaankii gabayga Soomaaliya.
Hadduu laaxin jiro, marka wax hadduu khalad jiro, si saxa jirta oo xeer baa sheegaya.
Dabadeed waxaan qoray wax 10,000 oo meeris. Meeris baan u bixiyey, line of poetry halkaan ka odhan lahaa ama beyt.
Tuduc.
Anugu meeris baan u bixiyey, waayo haanta la samaynayo cawska marba meeris baa la mariyaa.
Marka liid kasta waa meeris.
Haa. Geeluga ugaasoy kolkuu hee ayda miranayo, abeerkiisa naaxiyo, kolkuu hee aranku iswaayo, isaguba makala aamusay waysu oori. Waa saddex meeris. Intaasoo meeris baan qoray, markaasaan isbarbar dhigay oo maxay ka siman yihiin, maxay ku kala duwan yihiin. Waxaan wadaba waxaa ii soo baxay shan meeris. Waxaa soo galay inay shan meerisun ka samaysmaan.
Shan nooc yihiin.
Mid lixaad aanu jiri karin. Waayahay, waa maxay shanta nooc, shanta meeris uu ka samaysan yahay gabadh? Waxa weeye meeriska ugu nuuda yar markaynu tirino, waxaan isticmaalaa erayo halkan ku yaala buugga ama qoraalkan oo aan af Soomaali maagay inaan inta aan ka tegi karo ama iska ilaalin karo af ajnabi ah aan af Soomaali ku helo. Erayadaa waxaa ka mid ah meeriska, waxaa ka mid ah alan. Alan waa maxay? Bahalkan aala sokorka xubnuu leeyahay isu qiyaasan. Marka waxaa Ingiriisiga aynu ku nidhaahno syllable, dhawaaq maaha. Waa matalan cali waa laba syllable. Marka waxaan u bixiyey laba alan, waayo haddaad dhawaaq tidhaahdo dee wax waliba dhawaaq bay noqon karaa. Haddaad xubin tidhaahdo, xubini waa wax fara badan, tan xubin baynu nidhahnaa, tan xubin baynu nidhahnaa. Erey ku habboon alan. Marka meeriska ugu alamada yar, tixda ugu alamada yar ama line of poetry haddaynu nidhaahno, ka ugu alamada yar waxa weeye mid ka koobma toddoba alan oo shan shaqal dheere ku jirto. Shan shaqal dheere waynu u geli doonaa sidii isu bedbedelaan. Shan shaqal dheere oo ku jira toddoba alan. Marka hore intaynaan meeriska oo dhan sheegin, aan sheegno meerisku wuxuu ka kooban yahay hojis iyo hooris. Waxaan bixiyey hojisku waxa weeyaan wax soconaya oo yara hakaday, istaag yar ku jiro, aanse joojin, weli diyaaroo ah inuu sii dhaqaaqo. Marka geeluba ugaasooy kolkuu hee, marka ugu horeysa waa inaad labadaa waaxood ee meeriska gabayga ogaata. Geeluba ugaasooy kolkuu hee waa hojis, ayda miranayo waa hooris. Wixii luuqleba waa lasoo hooriyaa.
Marka waxaa tihi shan wuxuu ka kooban yahay hooris.
shan Shan alan oo Afar, shan shaqal dheere ku jira.
Bay shantii nooc baad ii sheegaysay.
Waayahay, kan kan Wadno waa soo sidnaa xeedhyihii hee saabka loo tolay.
Tuducyadaasoo dhan ay ka samaysan yihiin.
Waa soo sid hadda waa dheer yahay, waa alan shaqal dheer. Soo waa shaqal dheer. Laba sid waa alan shaqal gaaban leh. Naa waa alan shaqal dheer leh. Waa soo sidnaa hee
Xeedhihii.
Waa soo sidnaa xeedh yihii. Imise alan baad haysaa?
7.
7. Shan shaqal dheere waa inay ku jiraan. Waa soo naa xeedh yihii.
soo naa
Shan shaqal dheere ayaa ku jira. Waa soo naa xeedh hii wataa shaqal, shantii shaqal dheere. Waa hojiskii. Hooriska waa qaarkaa dambe, xeeryihii ee saabka loo tolay. Saabka loo tolay waa hooris baynu niri. Hooriskaa gabaygu meel kastaba ha laga tiriyo, nin kastaaba ha tiriyo, isagu wuxuu leeyahay sargooyo aan isbedelayn. Sargooyadaas waa maxay? Had iyo jeer meerisk hooriskaasi wuxuu ka kooban yahay lix alan oo laba shaqal dheera.
Lix calan oo laba shaqal dheera.
Ha, laba shaqal dheera ku jira. Waa soo sidnaa xeeryihii hee saabka loo tolay eh.
saab
Waa Lix alan soo maha?
lix.
Laba shaqal dheere ka baadnaxay.
Saab saa loo.
ka Saabka loo tolay.
Saab.
Raaga ugaasa tiriyo maanta, adigu curi, meel kastaba ha laga curiyo. Meeriskaa gabayga hooskiisu waa lixdaa alan ee labada shaqal dheero, kamana badnaan karo, kamana yaraan karo.
Marka dhammaan badaha maansadu may ka siman yihiin in hoorisku saa wada noqdo?
Imika gabay baynu ka hadlaynaa, meeris gabay.
Sax.
Maansadan waxay ku kala duwantay siday u samaysmayaan.
Ha, haddaynu dul marno noocyada meerisyadaan si guud u sheegno, imise hadday u tiri waxay kaaga soo baxeen 10,000 ee meerisya?
Waxa weeyaan mid toddoba shanla ah, sideed afar leh,
Sideed afar leh.
Sagaal saddex leh,
Sagaal saddex.
Toddoba shan leh, sideed afar leh, sagaal saddex leh, 10 laba leh, 11 midh leh, 12 aan hal shaqal dheeri ku jirin.
Iyo 10 zero. Marka shanta nooc maxaad u bixisay? Waa maxay shanta nooc markaa?
Waa shanta meeris ee gabay kasta uu ka alkumo. Mid lixaad la heli maayo, meeris lixaad haba ka yaabin inuu yahay.
Marka ma khalad buu noqonayaa qof hadduu mid cusub keeno mid lixaad?
Mid lixaad maba dee wuu waa la odhan karaa, laakiin wuu jaban yahay. Waa lixdaa, shantaa meeris mid lixayn karaa ma jiro.
Waa si
Aan gabayga bilowgiisa eegno. Kii koowaad ee bilowga ahaa, geed buu ku saaraa kolkuu kuugu leeyahay. Marka imise shaqaldheeraa ku jira? Waa geed buu ku saaraa kolkuu. Shantii waad haysa.
Shaqalee dheeraa.
Marka maan lix noqonayn kol kuu?
May, waa kol kuu geed buu ku saaraa kolkuu hee waa hojiskii kuugu leeyahay. Kuu waa lix labaale somayno.
Kuu.
Kuu gol lee yaa hay e. Labadii shaqaleere ka doo kuu lee Yahay.
lee yahay.
Ka xiga haddaad tidhaahdo gacan buu ku saaraa kolkuu ku golin yahay, waisla dhiskii. Saamiga midkii igu heliyo saba mataaliini. Saamiga midkii igu heliyo 10 waxaynu haynaa alan soo maaha? Waa in laba shaqaleera laga helaa.
Ka ugu horeeya.
Saamiga midkii mid saddexaad iga heli maayo. Hooriskii waa intii sabamataa lii 6 2 isna.
Marka meeris kasta, nooc kastoo meeris shantaa sheegtay Oo gabay.
oo gabay waa Inuu caynkaa noqdo.
Marka halkaa halkeebad uga sii dhaqaaqday markaad intaa heshay?
Hayaay, oo mafar baa ka qodan. Waxa weeyaan inta noocay u kala baxaan markaynu yaraa korka xaadino gabay waxa aynu ku xigsiinaynaa jiifto, batar, hees caws. Saddexdaasi waa isku miiris. Cawskanow sabooldiid waqan suuqa lagu dhigin 30 lagugu baayici. Haddana waa lagu luqaynayaa cawskanow sabooldiido waqan suuqa lagu dhig
30 lagu baaya.
Ma cid wanaagsani, laakiin waana jiifto. Saddexdaasi waa isku meeris u dabadeed geeraar baa jira oo isna dhis kala leh. Balooley baa jirta oo dhismo kala leh. Hees caruureed, saar. Saarka waxaynu nidhaahnaa balooleyna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dee ninka Allah u naxariistay Cadhays Ciise saar baa la yidhaahdaa oo waa balooleydan waqooyiga laga tumo. Hadii kale waxaan lahaa hahee le wataan lahaa looxaa lagu dhigaa higaad waa la.
Markaad sirtii gabayga heshay ayaad noocyadii kale maansada.
Wixii kale oo dhammina waaba dee tusbax furmay bay noqdeen. Maxaa ka ku sii jira? Heesta geela, heesta caanaha lagu lulo, selil awrtaa lagu raraa, heesta kebedda.
Noocyadii maansada oo dhan.
Dee weliba waa inta dee gobolladeennan aan ka ururiyey, gobollo badan oo aan la gaadhin baa jira.
Markaad daahfurkan samaysay, muhiimadiisa maxaa aad ku dareentay inuu yahay?
Dee waxaan arkay odaygii abwaanka ahaa ee odhan jiray halkaa laaxin baa ku jira. Horta laaxinkii waynu qabanay, bartanuu ku jiraa. Shaqal dheer loogama baahnay, shaqal gaaban baa looga baahan yahay baad odhanaysa.
Waxaad garatay marka wixii khaladka iyo saxda kala sheegaya.
Halkii Khaladku ku jiray ama aan ku jirin, wixii saxaa iyo wixii qaldanaabaa ku kala baxay.
Taas marka waa maansadii jirtay.
Marka waad adigunbaa ismiisaamayo, waad curin kartaa iminkaad ilin waad ogaatay mixnadu halkay ka jirtay.
Maansada cusub sidee bay u anfacaysaa?
Rag badan iyo dumar badan baa guuxayo wixii halkan dee soo dhaafi laayay. Mitar markay miisaankaa bartaan, dee maxaaba ka xiga? Waa adigoon saar mitirka Ya geeluba ogaashay kolkuu ayda midhanayo, wax kale adigu samayso. Labadeenna qaar iyo markaad qadan ka sii jeedo, labadeenna qaar iyo markaad qamaca u sii jeedo, waxa doonta bal imika soo daayaday. Jiiftada ka bilow oo jiiftada gaabo haye.
Markaan dhiganaynaa. Marka miisaankan la eego, haddii la yidhaahdo wixii ka baxsan miisaankan badan kasta lagu yaqaano waa laaxin weeyaan oo khalad, miyaan taas keeni karin inay faa'iido darro yeelan karin ah inay xidho halabuurkii, qofkii ku khasabtay inuu wax hore u jiray uu raaco, tub hore u jirtay inuu raaco?
Maya, xidhi mayso halabuurkii, koobi mayso. Waxaan qabaa qof walba hibadan hal abuurnimada waxbaa kaga jira, inkastaba ha leekaato. Qof kasta oo Ilaahay abuuray, ha u kala badnaadeen ha u kala yaraadeen, ina waa ku jirtaa ama dareen uu ku kala garan karo waxa jaban iyo waxa aan jabnayn. Marka waa sii dhiirigelinaysaa markaad adigu intaad isku daydo afar afarey aada qorto, dabadeedna dee qawaacidkii ama xeerarkii halkan kuugu jiray aad ku dabaqdo, adaa is ogaanayaba bal hibada kugu jirtaa inta ay sii qodonta.
Marka waxaad leedahay dadkii baa ka soo saaraysa, dhiirigelinaysaa.
Nacam, waa shaki la-aantaas.
Waa si wanaagsan. Haddii halkaa uga sii soconno, markii aad ibafurtay sirtan miisaanka maasada, goormaad soo bandhigtay iyo sidee baa loo qaabilay?
Cabdilaahow, sheekadaasi horta buugga ugu horreeyey gabayga ayaan miisaankiisa helay, gorfaynta gabaygaa la yidhaahda iyo miisaanka maansada, oo dee markii gabaygii ii baxay wixii kalena ay tusbax furmay noqdeen, iyana buug kalaan ka qora. Labadaa buugba waxaa iga iibsatay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee waqtigaa jirtay, oo qiimihii ugu sarreeyay 10,000 oo shilinka Soomaaliya oo waqtigaa jiray.
10,000?
Laga siista. Markaa nasiib daro dee waa markaa kan aan qorayo daahfurka waa 77, 78. Dalkiina goormuu burbura?
Kolley bilow burburku iska bilaabmay xilli hore, laakiin 91-kii baa Muqdisho lagu kala dhaqaa.
Oo laabareerigii sidaa u quturan waa tii lagu kala yaraa. Qaar waxaan maqlay waraaqo miyigaa laga helay oo ama faraa layska mariyey markay ama rubuc sonkora lagu xidhay in buugaagtii iyo dokumentiyadii dee meesha yaalay.
Ha, meelo badan bay ka dhacday, miyigo keliya tan may ahayn, ilaa Hargeysadana ku jirtay. Buugga markaa ay kaa qaadatay, kaa iibsatay jaamacaddu, ma soo bandhigtay iyadu
Maya, umay suuro gelin. Nasiib wanaag, markii aan Denmark imi ayaa 2000 waa kan daabacaadii ugu horreysay miisaanka maansada Soomaaliyeed oo waxa weeye taariikhda la daabacay, published by Abokor Foley, waa ninaanu saaxiibno, Xuseen Abokor la yidhaahdo. Waa laba first published 2003.
2003-dii baa markii koowaad la daabacay.
iyo Saddex ayaa buugkii ugu horreeyey.
Muddo dheer buu shelfka ku jiray.
Ayuu ku jiray oo Maraykan aan la tego, kala soo noqdo, Khaliijka la imi, uu shandad ku jiray, aan Yurub la imi, intaa isagoo Kii aan ka daabacay ee waraaqii asalka ahaa, waxaad odhanaysaa, war maxay kuwan ciidda waxay ka yimaadeen?
Meel dheer iyo fog.
Waa intii aan xambaarsanaa unay bahalaha ilaalinayay.
Waa si wanaagsan. Waxaa jirta aragti iyaduna miisaanka maansada oo taada ka gedisan, isku waqtiyo isku dhowna ay soo baxeen, ka horreeyey. Dood dheer baa ka jirtay, laakiin iminka geli mayno. Waxaan doonayaa farqiga u dhexeeya labadaas aragtiyood, waa tii Ilaahu naxariistee Abwaan Gaariye iyo taada. Maxay ku kala duwan yihiin labada aragtiyood?
Cabdilaahi, waad ku mahadsantahay su-aashaasi. Waa dad badan bay walaahi jaawareer ku haysaa. Laba aragtiyood waxa la yidhaahdaa ma jiraan. Aragtidaa Caraale mid labaysa ninka soo hela ee ninkaa marxuumkaasi qoray, dee balbadka ha keeno.
Aragtidiisu haddaan
Iikaadi, waxaan arkay booklet yar oo 2016-kii lagu layidhi jaamacaddaa lagu dhigaa, oo nin Barwaaqo la yidhaahdaa qoray, iyo co-author nin kalaa la qoray, isna Cadaan yahay. Taydii unbay intay mitirkaa aan tiriyey ee syllable-ka aan ku sheegay ayuunbuu ninkaasi, nina wuxuu tirinayaa shaqalka dheer. Bal wax marxuumkaasi qoray uu mawduucan kaga hadlayo oo afkiisiya wax laga qoray maaha.
Laakiin doodo ayaad ku gasheen bo isagoo ku hor fadhiyo uu yidhi, dee anna waan qoray.
Wixii uu qoray oo dee qeexan bal ha la soo helo, markaasaynu odhan karnaa waa laba aragtiyood.
Marka arrinta in la tiriyo shaqalka dheer iyo in alanka la tiriyaa, waxaad leedahay meel bis kula tegaya.
In shaqalkaa dheer In shaqalkaa dheeri muhiim yahay, in halkuu gelayaa muhiim tahay, in cabirka intaa leeg noocaasi ka samaysan yihi, wax caynkaasa oo dee marxuumkaasi ka hadlay maba jira. Isagu wuxuu ka hadli jiray humaag, wuxuu ka hadli jiray hirarka, xundhurta. Dee Xidigta Oktoobar baa wax official ah oo uu qoray aan arko. Xidigta Oktoobar articles weekly ah, toddobaadle, oo toddobaadka iyo suugaantaa la odhan jiray. Wax suugaan oo dee kala qalan oo kala qeexan oo uu soo hadal qaaday bal ha la helo.
Waan gartay. Haddaan taa intaa ku dhaafo, buugga waxaad iminka cusub isaguna buuggan Gibil Xidhka oo aad tidhi waan isagu muxuu buuggan Gibil Xidh isaga maxaad kusoo kordhisay?
Kan waxa weeye kaas oo typing errors, khaldadihii madbiciga ahaa ee aan ka saxay, waxyaabo yaryaroo kaloo aan ku kordhiyey. Marka Gibil Xidh baan idhi, gibil xidh miisaanka maansada Soomaaliyeed. Anigu halkaasaan gibishaa la xidhay, dee waa garanaysaan awrka marka la raro saan lama abaa lagu xidhaa oo roobka ka celisa alaabta waxaan la saaray, xataa caruurtaa la saaraa. Meel loo dhaafo wax kale oo loo sii gudbi karaa ma jiraan oo miisaanka maansada ku saabsan. Caraalaa gibil xidhay, ninkii mid kale keenayo waa ku furantay.
Waa sheegasho weyn.
Waana taa, waana ta qura baan leeyahay ee bal ninkii mid la tartanta keena han arag.
Professor Caraale, sheegasho weyn weeyaan. Aniga halkaa xidhay, cidna damba ku dhufanaysaana ma jirto, halkaa dhaafinaysaa. Kolley waktigunbaa sheegashadaas beenin kara ama rumayn kara.
Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad barnaamijka igala soo qayb gashay. Farxad bay ahayd.
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Adiguna runta uun inaad Soomaalida soo hordhigtaa doonaysaa, waad ku mahadsantay. Ana waxaan taagnanahay dee bal soo barbar dhiga mid kale.
Aad iyo aad mahadsantay mar.
Asalaamu calaykum.